Ani maxaa beenta ii sheegtay?
Been Walaal, rag igama ahayn aniga.
Islaanteedana reerkii maxaan kala geysay?
Walaal, waxay iga ahayd, mataqaanaa, walaalkii waata soo maa?
Ah.
Walaal, waxay iga ahayd nin walaalkii inaan ka badbaadiyo, soo badbaadisay.
Islaan lanqooma ogeyn.
Walaal, ma ogin walaal.
Ani maan ku dhahay dumashada baro. Naagta kula socotay maanaan ku dhahay baro.
Nin bay la socotay adiga.
Macaanaan ku dhahay baro.
May walaal.
Sideed ii kor saartay?
Walaal macaan.
Maxaa ii kor saartay?
Ya walaal.
Maxaa ii kor saartay?
Walaal, walaal, waa naxsanaa, waa shugsanaa walaalkaa.
Anoo naag ku dhihin dumashada waaye, sidee ani xasina layso mogid khiyaani anoo naag khiyaani maan.
Wallahi.
Hadda naag kalena la socnaa.
May, weliga kuma arag.
Intee beenta ii sheegtay?
Wax walaal, halkaa erigaas iga soo baxay.
Tanaan gelin horta bas.
Walaalkii waata dad gelisiina adiga.
Tanaan gelin.
Adun bay.
Laga siibayo tooreyda dhuunta laga saar. Waa maruu dhiigga iska soo dhaqay ee uu TikTok soo galay oo uu yidhi addoon baa i dishay.
Haa, Jooxo.
Ayuu warsatay.
Alxamdulilah, wallahi, maxay saa?
Anigu ladnaane arrintan dee waqtigeeda in la siiya u baahan tahay. Nimankii arrintaa geystayna kolley waa lagu daba jiraa, laakiin sidan de hadda aad u yar.
Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa biiblahaantiima, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa Hanad oo lagu jirdilay magaalada Nairobi. Maxay tahay sababahaasi? Yaase ka dambeeyey? Yaase qorshahaasi u maleegay? Ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo iyo xoog ku saabsan arrimahaasi ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa channelka mar walba waxaa muhiim ah inaad subscribe aa saarto muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Hanad oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, khaasatan TikToka, ayaa run ahaantii beryahanba dagaal iyo xurguf ka dhexeeyey dad kale oo iyagana isticmaala ama dhalinyar kale oo isticmaasha social mediaha. Balse Hanad ayaa ku goondin jiray in Nairobi waxba aan loogu qaadi karin oo aan lagu taaban karin, oo isaga uu gaygay uu ka yahay macnaha. Balse asiga ayaa dhibaato loo geystay kadib markii qolo ama koox dhalinyaro ah ee run ahaantii ay qabsadeen ayna dhibaato ay u geysteen. Balse waxaan rabaa inaan muuqaalo ku saabsan arrimahaasi, isagoo ka hadlaya cidda ka dambeysay jirdilkiisa iyo waxaasi, iyo dadka caanka ah qaar ka mid ah oo run ahaantii arrintan falanqeeyey ayaan rabaa inaan muuqaalkan kusoo qaadaa dhigo. Bal marka hore aan isla daawano asigoo arrintan ka hadlaya iyo asigoo lagu hayo mindi ama toorey lagu hayo oo run ahaantii calaacalaya. Bal marka hore aan isla daawano.
Ani maxaa beenta ii sheegtay?
Been Walaal, rag igama ahayn aniga.
Islaanteedana reerkii maxaan kala geysay?
Walaal, waxay iga ahayd, mataqaanaa, walaalkii waata soo maa?
Ah.
Walaal, waxay iga ahayd nin walaalkii inaan ka badbaadiyo, soo badbaadisay.
Islaan lanqooma ogeyn.
Walaal, ma ogin walaal.
Ani maan ku dhahay dumashada baro. Naagta kula socotay maanaan ku dhahay baro.
Nin bay la socotay adiga.
Macaanaan ku dhahay baro.
May walaal.
Sideed ii kor saartay?
Walaal macaan.
Maxaa ii kor saartay?
Ya walaal.
Maxaa ii kor saartay?
Walaal, walaal, waa naxsanaa, waa shugsanaa walaalkaa.
Anoo naag ku dhihin dumashada waaye, sidee ani xasina layso mogid khiyaani anoo naag khiyaani maan.
Wallahi.
Hadda naag kalena la socnaa.
May, weliga kuma arag.
Intee beenta ii sheegtay?
Wax walaal, halkaa erigaas iga soo baxay.
Tanaan gelin horta bas.
Walaalkii waata dad gelisiina adiga.
Tanaan gelin.
Adun bay aasani.
Ani xaaskii waana kala geysay.
Walaalkii, aniga raali gelin xaaskaaga walaal.
Hadalkeedii hadalkaa maqlay miya?
Balse aa ujeedaan waa isagoo calaacalaya oo lagu hayo mindi. Balse dadka qaar arrintan maxay ka dhaheen? Dadka falanqeeya arrimaha macnaha social media, waxyaabaha macnaha ka cusub, maxay ka dhaheen? Bal iyagana aan isla aragno iyo cidda ka dambeysay, yaase looga shakisan yahay arrintan inay ka dambeeyeen macnaha. Bal ila daawo.
Haa, Jooxo.
Ayuu warsatay.
Alxamdulilah, wallahi, maxay saa?
Anigu ladnaane arrintan dee waqtigeeda in la siiya u baahan tahay. Nimankii arrintaa geystayna kolley waa lagu daba jiraa, laakiin sidan de hadda aad u yar dhigaysaan ama laga raboon yahay ninka la dhaxsanow.
Anu maya, anu sino ooma dhigin. Anu waxaan u dhigay war wiilkii waa la dilay, isbitaal ha la geeyo, war wiilka ha la daweeyo, wiilka dadkii sidan u galayna sharciga ha loo keeno. Intaa ceeb maaha, ma ogtahay? Anoon cidnaba wax laga sheegin oo anigu cidna ku dhigin, war wiilkii waa la dilay, isbitaalka geeya oo intaad daweysaan dadkii ninka dilay wadanka sharci ka jiro.
Anigu de ninkaas isbitaal
Inaan daweyno maxaa ka ogtahay marka kufurtaada was? Inaan daweyno maxaa ka ogtahay marka? Inaan daweynay kale maxaa ka ogtahay, Xuseeno? Adaaba dacaayad kale inaad iyo buuq kale u jeedo, Xuseeno, ma garata? Inaan daweynay, fiir horta, dhegeyso, no, dhegeyso, dhegeyso, no, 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 hold up, hold up. Inaan Xuseeno dhegeyso tahay, inaan daweynay ayaga lagu weydiin maayo. Wiilka anagaa daweysanayna, anagaa u aragna.
Anigu waxaad igu dhaliili.
Waxaa kugu dhaliin lahaa inaad firi may, waxaan kugu dhaliin lahaa inaad firi dadka waxbaa la weydiiyaa.
Waa laga warguraa, difaac baa ku jirtaa. Ilkacaas waxa ma sameynin. Aduma lawyer Ilkacas tahay inaad Ilkacas waa eedeysane, ma fahmaysaa? Aduma lawyer baa u tahay, maxaa difaac ugu jirtaa? Sabab qofka wax baa la weydiiyaa, mogta? Annagii baa ma garanaysaa ee su'aal naga horkeenaysaa oo leedahay.
Inaadero maya, Ilka Cas.
Waa iska dhigniyo.
I dhegeyso, Ilka Cas.
Xuseen, kalmada ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo?
Dee ukaa horta, ninka horta aan u jawaabe baraada. Dee Xuseen, xageed u cararaysaa? Wakaasi dad baad hadda rabtaa inaad sharaftooda ku ciyaartid, ceebaysatid.
Nin ma maqlaysaa, Xuseen?
Jawaxa sii daa, sii daa, dhib ma lahana, waa iska saas waa.
Laga siibayo tooreyda dhuunta laga saar. Waa maruu dhiigga iska soo dhaqay ee uu TikTok soo galay oo uu yidhi addoon baa i dishay, anigu cooliyahan waa dadaa ilmaadeernoo tolkay weeye. Ee uu tegey baa la yidhi annagu ma annaga addoon ah, addoontu ma ree Afgaan baa addoonaha lagu yidhi. Markaasaa dib loogu laabtay, markaasaa haddana deynta la garaacay lasoo duubay. Marka videogan marka la garaacayo ma aha, videogan dambe waa nin dhiiggii iska soo dhaqay, fanaanada hoose iska soo bedelay oo nadiif ah, si aan TikTok la isugu caayin, ogaadeen isugu dhicin, live soo galay, yidhi anigu addoomay Kenyaana i dishay weeye. Ma fahmaysaa? Marka saasay wax u dhaceen. Soo dhowaada. Ninkii mar labaad baa lagu sameeyey. Hadda muhiimaddu comeback bay u baahan tahay. Waxaa ka dambeeya Ilka Case iyo Caanagel. Anaa hadda idiin sheegayo, waxbay ka og yihiin nimankaasi. Ninkanna waxa lagu haysto nin cawliyahana oo Maraykan ka tegey oo naagtiisa Nairobi u raray oo ay Nairobi reer ku lahaa baa habeen tumasho tegey, baa laisla qayilaa tegey, naagaa loo yeedhay, naagtii iyo ninkiibaa laysla sasawiray, sawir lagu qabo. Waa taqaanaa dee, aniga adigoo isla socono, aniga jacaylkayga hal sawir naga qaad. Sawiradii uu ninkan qaaday buu hambalyo dumaashi soo dhigay social media, ma aqaan Snapchat oo TikTok, whatever. Hambalyo dumaashi, kusoo dhawow guri Ogaadeen camal. Ninka kale gabadha la sawirana naag buu lahaa. Ninkii naagtiisii baa wixii daawatay, wiilkii gabadhii ifur bay tiri, way iska furtay oo waa la isfuray. Meeshii isku dhac weyn baa yimid, waa la isfuray. Ninkii marka uu naagta ka furay oo wax isku soo xirxirtay weeye hawshani. Marka naagtayda iga furtay, aniga maa ku idhi gabadhan dumaashidaa waaye baro, aniga maa ku idhi social media isoo dhig, waa ka dhahaya tooreyda ku hayo. Hawshu intaasay ku dhacday. Hanad ma qaldan yahay mise ma qaldana? Yes, waa qaldan yahay. Ninkan hadduu xanaaqay inuu Hanad wax iska dhaha xaq buu leeyahay. Yes, inuu feero iska celiyo xaq buu u leeyahay. Laakiin muhiimaddu waa in inta nin laysugu tago, video laga soo duubo, social media la soo geliyo. Darro weeyadii oo siraabka intaa la eg la sameeyo oo no torturekan 2023 la samaynayo maxay tahay?
Dhageystow, saa ujeed waa soo daabatay muuqaalka. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaal la mid ah, sidaa iyo amaan Allah, nabad.